Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan doonayaa dadka reer Daragodle inaan uga mahadnaqo guud ahaan sida fiicanay noo soo dhoweeyeen ee ilaa saaka bacadka noogu taagnaayeen. Dhammaantiin walaalayaal, aad bay u mahadsantihiin. Waxaan ku xigsiinayaa intaa, annaku waxaan ku xigsiinayaa intaa, annaku Daragodle abtirsiin kaga tartami mayno, dood iyo aragti baanu kaga tartamaynaa. Dadka inaanu wax ku celinaanu kaga tartamaynaa, laakiin kagama tartamayno abtirsiin, kaga tartami mayno. Daragodle muddo laga joogo hadda 9 sano golaha hadda joogaa joogay. Daragodle waxaa la contribute gareeyey lacag $30,000 9 sano ka soo gaadhay, oo ama dhismaha ku baxda ama wax kalaa ku baxda, degmada ka soo gaadhay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 108 bilood oo golahaasi joogay, ma calaabil marka loo eego $127, $227 oo investment ah ayaa degmada ka soo gaadhay danta guuda dadka ka dhaxaysa. Annagu waxaanu doonaynaa, waar annagu waxaanu doonaynaa Daragodloo biyo leh, caafimaad laysku hadleeyo leh, waxbarasho leh, nal jaban leh ama nal bilaasha leh. Horta doodaasaanu doonaynaa. Annagu doodaanu ku tartamaynaa ee aanu golaha ku imanaynaa ee aanu golaha geynaynaa ee aanu ku matalaynaa taa weeyaan. Laakiin abtirsiin maaha. Kuwa kale markay magaalooyinkooda tagaan abtirsiintu u baxdana, waxaan kula dardaarmayaa, waar doodaynu ku tartanno. Kuwa kale halkan imanaya, maantana imanaya, maalmaha soo socdana imanaya, dadka doodooda ha u sheegaan, laakiin ma aha kaadhbaa 100 la siinaya iyo kaadhbaa la iibsanaya iyo wax kale lagu bedelanaya. Codkiinu waa xor. Qof waliba goobta markuu tago, cidda uu israahdo aakhirada dambi kaaga soo baydhi maayo, ehelnimana aanad u eegin, codkaaga inaad siiso weeyaan. Halkan maxaa loo iman waayey? Ragga maanta Daragodlo wareerinaya ee lacagta iyo jaadka ku wareerinaya maxay u iman waayeen? Xilkay fadhiyeen oo kuraastay fadhiyeen, ma abtirsiin bay kaga maqnaayeen? Maanta xoolahay Daragodlo ku wareerinayaan ee codka lagaga raadinayo xaggee laga keenay? Soo xoolihii ummadda ma aha? Waxaan idiin sheegayaa, qofku wax walba ha la keeno, aragtidiina yaanay bedelin. Kuwaasna waa danaystayaal. Ummadda waxay u yimaadaan markay ka danaysanayaan. Halkan waxaa laga sheegayaa rag xildhibaanoo 9 sano golaha fadhiyey inay magaalada u wareegayaan oy dadka kaadhakooda daba socdaan. Qof kaarka maanaan qaadin, qof maanaan khasbin. Qof walba waxaanu si xoroo xoriyada u weydiisanaynaa inuu isagoo xora codkiisa la siiyo ayaanu weydiisanaynaa, isagoo qiimaynaya dooda iyo aragtidaanu aaminsan nahay. Laakiin annagu kama mid nihiin oo ma doonayno qof inaanu cod ku baayacno, inaanu qaad ku baayacno, inaanu ehelnimo iyo reernimo qalqallaysano. Dooddaa dooni mayno. Waxaanu doonaynaa aragtidayada iyo kartidayada iyo hufnaantaanu aaminsannahay qarankan in laga badbaadin karo duruufahan ku wareegsan in laga samata bixiyo. Annagu taasaanu aaminsannahay. Marka waxaanu doonaynaa, reer Daragodlow, reer Daragodlow, cid kastoo halkan timaadaa soo dhoweyn way idinku leedahay, inaad dhegaysataanna way idinku leedahay, laakiin waxaa ka maqashaan ee idinka qanciya iyo cidda aragtidiina ka dhex aragtaan, ciddaa ina codkiisa siisaan. Laakiin yaan Daragodlo lagu xamanin cid ma soo dhowayso, cidna qolay xidhanta yaan lagu xamanin. Cid walba soo dhoweeya, laakiin doodooda iyo aragtidooda ha hadlaan. Quraarad madow maanta dooran mayno. Raggii xilalka soo qabtay waxaynu uga baahannahay ummadda maxaa u qabataan baynu uga baahanay. Annaka waxaa noo yaallaa, war waxaasaanu qabanaynaa, ballanqaad baa maanta noo furan.